Waxaan joogaa meel ka mid ah ugu caansan ee xalwadda marka Xalwa Bay. Maxamed Jamaal, kusoo dhawo channelka Geedi Sahan. Xalwada maxay ka duwan tahay xalwadaha kale Soomaaliya?
Xawladaha kale Soomaaliya waxay ku duwan tahay, aniga horta xawladeena 100% waa suuq. Suuq waaye. Haddana waxaa kasii daran suuq xawlada xoogaha. Xawladu waxaan warantii dadka waxaan sii karnaa ilaa 7 days hadday meel taal inaysan isbedelaynin.
Isma bedeli karto.
Isma bedelaysid.
Maasha Allah.
Kalarkeeda ilaa safar meel kasta waa u qaadan kartaa.
Waxaan arkaa waxyaaba dheeraada, loos, zabiib, Sisin.
sisin.
Hadda waa tijaabinaya ana xalwa Kismaayo waan tijaabiyey.
Si fiican.
Bismillah, kana waa tijaabinaya. Wallah macaan, xoogaa kuleel mooye. Hadda soo saartay miya?
Hadda la soo saaray.
Okay.
Hadda naaw ku daal.
Wallahi waa perfect. Isku mid baa tihidiin ama waa dhacta xalwa Kismaayo, dadka ma oga. Saraxatan ani waa jeclaaday, waa inaba caadi maaha.
100% warranty suuq waa, anaga suuq keliya ma sameeyo.
Subag.
Suuq keliya waa.
Qof walba dooq buu leeyahay.
Dooq.
Ani waxaan jeclahay zabiibka ku darteen, sinsinta iyo looska. Xalwada Kismaayo waxay ka duwan tahay waa saafi, waa nadiif, waa sax, laakiin qof walba dooq buu leeyahay.